Mudanayaal iyo murwooyinba, marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacda salaam, mudan iyo murwooyinba, dadku madasha wada yimi, mudanaha la maamuus, ana ley macsuun iyo magaroofa lay dhiib. Marka horese la yidhi diintaa muhiim ee shiikh iyo muftiga kici, marxaba iyo waa yahay. Barta ayn ku kulannana ogow waa Safana Hotel Restaurant. Waxaan u yeerayaa Sheikh Cumar si uu inoo ku akhriyo aayadaha Qur-aanka ah. Falyatafadal, sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Aayadaha Qur-aanka Kariimka Allah nuu anfaco. Intaa kadib waxaan rabaa inaan israacsado xafladda aan u nimid iyo soo dhoweynta abtiga ee Cabdullaahi Raage Xuseen. Xafladdan waxaa weeyaan ma ahan mid siyaasadeed ama mid kale, waa mid aan kusoo dhoweynayno abtigeen Cabdullaahi Raage Xuseen, aabbaheen, saaxiibkeen. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa xafladdaas inaad nagala qayb qaadataan. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida wacan ee nagala soo qayb gasheen. Kusoo dhawaada.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Cabdullaahi, maadaama uu tilmaamay yidhi Cumar, maadaama uu yidhi Cabdullaahi waa abtigay, anigana waa adeerkay. Waxaan umalanaya labada la isku labadaas baan umalanaya, aabiyo hooyona intayna meesha joogta ayaa ah. Dhammaantiinba intayna ka soo qayb gashay, intayna soo qaabishay, waxaan leenahay anigoo ku hadlaya dhammaanba dadka ka soo qayb galay munaasabadda habeenka caawa lagu maamuusayo mudane Cabdullaahi Raage, waxaan leeyahay naga guddooma salaan diiran, degan, dabacsan, fidsan, faahfaahsan, xusan, xushmaysan, qiimaysan, qurxon oo weliba qaali ah. Waan jeclaan lahaa Cabdullahi intaasoo Carabiga inaan ku idhahdo, hase yeeshee iima suurtagelayso oo luqadda Carabiga aad ba lagaga horreeya. Cabdullaahi Raage waa muwaadin Soomaaliyeed degan dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu iminka wuxuu soo ahaan jiray, dib ayaa laydinka sheegi doonaa, laakiin xildhibaan Soomaaliyeed ayuu soo ahaa dowladdii Soomaaliya, ayuu baarlamaanadii soo maray ayuu xildhibaan ka ahaa. Waxa uu socdaal ku soo bixiyey dalalka Yurub iyo dunida caalamka, hase yeeshee iminka wuxuu ku sugan yahay dalkan UK, gaar ahaan magaalada London. Habeenka caawa galbeedka London iyo Safana Restaurant. Intiina soo qaabishay, intiina soo qaabishaba, kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad. Si uu arrimaha inoo mujeedada madasha loo yimi inoo kusii ambaqaado, waxaan codfiyaha u dhiibayaa saaxiibkay oo aniga madasha igu marti qaaday, Axmed Wiish. Kusoo dhawo, saaxiib.
Marwooyin iyo mudanayaal, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaana ku salaamayaa 114-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, hadalku badnaan wax kuma taro. Halkan waxaan iskugu nimid soo dhoweynta Cabdulaahi Raage oo ah MP Soomaaliyeed oo isla waqtigan hadda fasax gaaban ku yimid waddankan ama meelo kale oo adduunyada ka mid ah, si uu ula kulmo qurbajoogta Soomaaliyeed, una arko nolosha ay ku nool yihiin, ugana wacdigeliyo siday waddankoodii ugu noqon lahaayeen ama wax ugu qabsan lahaayeen. Ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin waan kaga mahad celinaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Aad baana ugu faraxsannahay waqtiga qaaliga ah ee aad noo soo hurteen ee halkan aad ku timaadeen. Cabdulaahi Raage asaga ayaa dhihi doona warka badidiisa, dad badanna waa iga horeeyaan. Saaxiibkay Sahal ayaan ku celinayaa, ku dheeraan maayo. Sahal saaxiib, kusoo dhawaaw.
Waayahay, ilaan hadal badan weligii haalkuma buuxshee. Inta soo habsaantee soo haleeli weydiyey, inta soo hilowday halka noogu timiyey, hambal iyo salaan iyo hibana guddoonsada mar labaad. Munaasibadan ay soo qabanqaabiyeen dhammaanba ehelka iyo qaraabada intii soo qabanqaabisay, dhammaantoodba waxaan leenahay naga guddooma hambal iyo salaan wacan baanu leenahay. Aad baanu idinku faraxsannahay kasoo qaybgalkiina iyo qaabka aad noogu soo qorshayseen munaasabadda. Marka ugu horreysa waxaan codfidyaha u dhiibayaa Xaaji Ibraahim oo waxaan filayaa dhinaca naga fadhiya. Soo dhawow, Xaaji Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa ninka la yidhaahdo Cumar Qur-aanka uu nagu yareeyey ee waxaan jeclahay in aniga Qur-aanka aan mar labaad idinku inaan mar labaad Qur-aanka idinkugu celiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya salaatu min yowmi aljumca fascuu ilaa dikri illaahi wadaru lbeyca dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun.
Faidaa qutiya salaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaahi wadkuru llahi kathiira lacallahum tuflixuun. Waidaa ra'uu tijaara aw lahu anfaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda allahu khayra min allahwi wa min atijaara wallahu khayru raasikiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Sida aan u soo dhoweyno Mr Cabdulaahi Raage, waa nin maaragtay xishmad mudan, waa nin nagu maaragtay aan aad iyo aad inaan u soo dhoweyno oo xafladdiisa aan ka qayb galno ay aad iyo aad nagu wanaagsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, Albaqriya, Alfaatixa, alifka idaa jaa, aayadaha Ilaahay awoodooda wada siman, Allah ina ku anfaco aayadaha Qur-aanka uu mar labaad Ibraahim noo akhriyey. Waxaan iminka codfiyaha u dhiibayaa Caaqil Cabdinuur Maxamed, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin dhallinyarada, gabdhaha, odayaasha, waxgaradka isugu timid gogoshan sharafta leh, xushmadda leh, walaaltinimada leh, aan aad iyo aada u wanaagsan. Waxaan idin salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan meeshaan isugu nimid inaan ku soo dhoweyno walaalkana Cabdullaahi Raage, anigoo ku hadlaya afka qobrojoogta waddankan, anoo ku hadlaya afka ayaa waxaan kugu soo dhoweynaynaa Cabdullaahi. Soo dhowaa baan ku leenahay si sharafa leh oo xushmad leh, walaaltinimo ah, aad iyo aad aan u qadarin leh, oon doonayna hadhow markaan meeshaadi kuugu nimaadno inaad nagu sidoo kale noogu soo dhaweyd, aan kuugu soo dhoweyno ayaan doonaynaa. Waxaan leeyahay soo dhawaaw, soo dhawow, soo dhawow baan kugu celinayna. Intaa ka bacdi waxaan leenahay intiina ka soo qayb gasho, sharafta uga soo qayb gasho iyo xushmada, waa mahadsantihiin. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. Waa sharaf iyo xushmo, waa in la isxushmeeyo, Soomaalinimada la xushmeeyo, walaaltinimada la xushmeeyo, qadarinta la xushmeeyo, madaxda la xushmeeyo. Waa wax meel haddaan intaa la helin waxba maha. Waxa weeye marka waxaan soo dhaweynaynaa Cabdullahi, kugu soo dhaweynaynaa inaad madaxdanadiina tahay, xildhibaan dowladda ahayd, haddana dee tahay, aada noogu timid inaad wacdigelin iyo inaad nagu wacdigeliyo waddankanaga saan ugu noqono. Anigu galabtaan ka soo degay dayaarad Italy ka soo raacay. Rag wax yaroo aan kaga sheegayaa, raggaa baddaa soo raacay, raggaa waxay ku nool yihiin haddaad aragto caloosha ayna madoobaanaysa. Waxa weeye kiniisaday jabsadeenay ku nool yihiin, Caritas ay raashin ka hora. Caritas haddaad maqashaan waxa weeye waa kiniisad, kiniisadda cuntada ka cunaa. Raggaasaan waddankii inaan ku noqono, Cabdullahi nagu wacdigeli, waddankii inaan ku noqono annaga ku wacdigelina. Dhallinyarada waxaan leeyahay waxbarashada meeshaan markaad wax ka barataan, waxa u baranaysaan waa dalkiina. Waa inaad ogaataan, ku dadaashaan inaad wax barataan, inaad na soo dhaweysa. Annagu waa gaboobnay, waqtiga annaga waa soo connay, hadday sharaf leh waddanka waa soo marnay, wax walba waa soo marnay, waqtiga annagu qaadan. Marka waxa weeye warkayaana sii badin. Waxaan ku leeyahay Cabdullaahi mar labaad soo dhawow, soo dhawaa walaal, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay odageenna ama caaqilkeenna muddada dheer ina wacdiyayay ama ina waaninayay. Waayeel sheeke laga reeb, tusaalooyin laga wari iyo waana dhaxalgala yeela iyo waayahay. Waxaan filayaa inaynu yeeli doono. Caawa looma kala harin soo dhaweynta mudane Cabdulaahi Raage, ex xildhibaan. Mudane iyo murooyinba waa ka soo wada qayb galeen. Haddaan dhinaca dumarka hadda imoodo, saaxiib yaan la orodan buu galay dooqa cajiib eh. Dhanka dumarka ayaan u yeerayaa markaan. Waxaan leeyahay Farduusa Axmed Bile, Farduusa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay, mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta loo kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan in kusoo dhaweynayna walaalkan Cabdulaahi Raage. Cabdulaahi, waxaan ku leeyahay walaal la soo dhawow. Koley xal waa wada hadalnay, waa kuu soo socdaa ere, laakiin maasha Allah maanta Ilaahay la kaa kulan siiyey. Cabdulaahi wuxuu nooga yimid wadanka Sacuudi Carabiya, wax badan deganaa. Wuxuu ahaa walaal fiican oo qaaliya.
Wax badanna aan maqlayay waddankaas sida uu dadka u soo dhaweeyo. Kolley waa nagu soo degdegta caawa. Waxaan ka jeclaan lahaa mid ka weyn inaan kugu soo dhaweyno oo meel kasii weyn middan aan kuusii qabanno, insha Allah bilkariim. Kulankaaga dambaan sugi doonaa. Soona dhawow walaale. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda UK special, waxaan kugu soo dhaweynayaa magaca gabar in adeertaa ah. Soo dhawow in adeer macaan, waa mahadsantihiin.
Waxay tidhi Fardowsiye dhaynaabti abowe abowe huno. Waayahay, godob oo ka dhaqaaji. Wixii aad la haysaan waa naga helaysaan habeenka caawa ah muddada ayaan ku sugannahay Safaana iyo gudaheeda, haddii guul la yidhaahdo. Waayahay, markan waxaan dhibayaa saaxiibkay qaali ah oo ah munaasabadii u horreysay oo aanu habeenka caawa ku kulanno, waa Maxamed Ismaaciil. Kusoo dhawo, saaxiib.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwo iyo mudanayaal kasoo qaybgalayaasha xafladda, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caaway waa habeen aada u xiiso badan, khaasato ahaan aniga si gooniyahan u qaymeynayaa. Horta waqti aada u dheer oo Cabdullaahi magaciisa aan maqlayay, xaflado hore oo iyo waqtiyo hore uu yimidna aan la kulmi waayo, ii suuroobi weyday. Caawa aad baan ugu faraxsanaa horta inaan la kulmo, waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan mahad ballaarin halkaan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dadka sida ixtiraamka iyo sharafta iyo quruxda badan halkaan usoo qabanqaabiyey soo dhoweynta Cabdulaahi. Waxaan leeyahay, Cabdulaahi, soo dhowow London. Waxaanu nahay jahliyaddii ku nooleed halkan UK. Dadku waa dad fara badan oo qadiimaha ku jira. Xilliga aan imid 88kii ayaan anoo meel ka shaqaynaya warshada, nin Hindiya wuxuu igu yidhi, "Maxaad damacsan tahay?" Waxaan ku idhi, "Sanad inaan shaqaystoo laabto." Wuxuu yidhi, "Anoo sidaadoo kale u yar baan imid, waxaan rabay inaan 2 sano ku laabto, haddana waa ii jeedaa." Mar walba waan xasuustaa. Marka caaway waanadaada waxaan u malaynayaa in dad badan uu ka faa'iideysan doono oo dib u noqoshada iyo dalka in dib loogu laabto. Inay aniga dareenkayga dib usoo kicisana waa laga yaaba, oo maadaama muddo badan aan joogay aan hadda bilaabo xarakaad dhaqdhaqaaq. Waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay jahliyadda UK magaalada London inaan kugu soo dhaweyno caawa xafladdan. Waxayna noo tahay qiimeyn iyo ixtiraam aada u weyn. Siyaasi hore MP, haddana rajada soo socota waa filaynaa inaad ka qayb gasho iyo jahliyadaha Sacuudiga iyo dhinaca Carabta inaad nin mas-uul oo weyn aad ka tahay. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalayda maasada daayin bay gu deeqo daniga iyo beerkiyo qalbiga ku daxato dibnahay dul taallaa. Dantan maanta leeyahay dulucdii iyo ujeeddada diirka aan ka qaadee, awrka jooga dusheenna la yidhaahdo daboole ma doobiya markuu qoqo, cirkana doo kama muuqday halkuu daaqa ka doonto. Bal diiwaan ka baar diiqa jooga korkeenna iyo midka jooga dalkeenna, daakiraadda aroortii dawanka isku daraane, cid dareen kala siisa ma haysaan. Sacdiya Xareed, soo dhowow Sacdiya. Soo dhoweynta sidaan hore ugu sheegnaba habeenka caawa looma kala harin. Markan waxaan si wada jira ugu dhiibayaa walaashay Sacdiya u dhiibayaa codfiyaha. Kusoo dhowow, hambal iyo salaam weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marweynu dhammaan waa wada salaamantihiin. Dadka nagala soo qayb galay xafladda caawa, walaalkeena qaaliga ah Cabdulaahi Raage oo noogu yimid waddanka Sacuudi Carabiya oo nagu qaali ah, qaas ahaan aniga waa walaalkeyga qaaliga ahaa, waa walaalkeyga igu soo dhaweeyey Sacuudi Carabiga. I think 19 90, 1988. Marka raalliga ahaada. Marka waxaan leeyahay, Cabdulaahi abow, kusoo dhawaaw inaan ku aragno oo muddo badanna waa kala maqneen. Soo dhawaaw calaa kulli xaal, welcome.
Ana wakiilkeyga saay wakiilkeyga.
Waayahay, waxaan filayaa Sacdiya xog badan bay haysay mar hadday 19 something ay gashay, laakiin way noo suurtageli weydii.
Inay noo soo dayso xog badan bay noo haysay, aad baan u jeclaysanay inay warkeeda sii wado, laakiin Ilaah baa ogaasaan meesha ku keennay. Alxamdulilah, mar haddayba noo hadashay. Waa yahay, markan waxaan codfiyaa u dhiibaya Yaasiin Cali Axmed ayaan u dhiibayaa. Caaqil, ku soo dhow Yaasiin.
Asalaamu calaykum, waan islaamay kulligiina, rag mudane iyo marweyshanba, kulligii waan islaamay. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa caawa Cabdulaahi Raage, ex xildhibaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaawa Cabdulaahi. Haddaanan dhahay qurba joogta halka tan joogto, waxaan diyaar kuulanahay inaan wax alla waxaan dhow nagu tiraado nagu waanis inaan kaa dhegaysano. Sidaa kusoo dhawaaw, waxaan kugu soo laab qalbi furan iyo laabaan kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad ugu soo dhawaa Cabdulaahi Raage, waa mahadsantahay.
Kulan fiican weeyaan, farxad iyo karaamo leh. Waxaan filayaa habeenka caawa Amal Cabdullaahi waxay ahayd iyadu qoftii iyadu markaasi barnaamijkan soo qaban qaabisay, muddada dheerna ku hawlanayd. Haddii ay noo hadlayso, diyaar baanu nahay. Waayahay, kuma sheegin anigu shacabkaa ku doortay Amale, mudda laga shaqaynaya hawshaan marinaya, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa mahadsantihiin walaalaha, asxaabta iyo ehelka dhana imaadeen. Waxaan soo dhaweyneynaa aabaheen Cabdulaahi Raage oo ma aragtay meel dheer nooga imaaday, aana ku faraxsannahay imaanshihiisa. Muxuu ahaa, maana ahayn waqti gaabanay aheeduu noo imaaday oo muddo yaroo nala joogayo. Laakiin waan ku faraxsanahay imaanshihiisa. Dhammaan asxaabta iyo walaalaha iyo kulle inta kasoo qayb gashana aaday u mahadsan yihiin dhammaantood.
Waayahay, ama loo mahadsan tahay. Waxaan filayaa qofku markuu masraxa yimaado ayuu xoogaa waxaa si kale noqonaya waan marinaya. Inta madow waa loogu tala, dadka madmadow waa loogu talagala masraxa qofka anigoo kale. Waayahay, intiina ka soo qayb gashay, intiina soo qaabishay, waxaan leenahay naga guddooma salaan aad u habboon, hufan oo la hagaajiyay, habsamaan lagu dheehay oo hanaanka wanaagga Rabbi hayba dul saaray, diintu ay horkacayso, lagu horshay Qur'aan. Inta joogta halkan iyo hablaha soo fadhiya ka soo jeeda hareertu, waan idin hibaynaye, naga hooyo salaanta. Guntii iyo gabagabadii waxaan soo gaaray barnaamijkeena, gabagabadiisa ayaa soo gaaray. Waxaan codfidiyaha ku wareejinayaa Cabdulaahi Raage oo habeenka caawa goobta inoogu sugan, ahna xogogaal war badan innagana inoo haya, aynu war ka sugayno iyo tala bixinba. Aday ku sara kaceeno, aday ku sacaabiyeeno, aday ku salaamayaan, Cabdulaahi soo dhowow. Aday ku sara kaceeno, aday ku sacaabiyeeno, aday ku salaamayaan, Cabdulaahi soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Intaa waxay ka dambeeya waxaan u malaynayaa dee in badanaa hadashay, marka intaasoo dhan hadalkoodii kama jawaabi kare, wixii un aan ka taataaban karo baan isku dayayaa. Aad baad u mahadsantihiin, waad sharfantihiin, anigana waad sharafteen. Waxaa laga yaabaa inaanan xajmigaas weyn mudnayn, laakiin haddana haddaad ii garateen aad baad u mahadsantihiin. Arrimaha badan oo laga sheekaynayo inaanay ahayn baa dhici karta, laakiin inaan wixii ay ila tahay sheego waxba ka agran mayo. Marka ku qanacsanaada sidaa. Weliba waxay dheer reer Ingiriis waxbaan ka sheegi lahaayeen sida fiican oo aad ii soo dhaweyseen, qaar baan la haraya, qaar baan la haraya. Aniga deegaan ahaan waxaan deegaankaygu yahay dalka Sacuudiga. Muddo dheer oo in yar maana inta kale aanay garasho badnayn baan waddanka aan tegey. Ilaa 47 sano ku dhowaad baan deganaa. Laakiin dalkana waa ka warhayaa. Waxaa laga yaabaa inaan si aad ah uga warhayo. Waxaa laga yaabaa wixii wanaag loogu samaynayo oo dhan oo shir ah inaan tegey baa dhici karaysa. Qaarna xamaasadda Soomaalida waa iska taqaaniin, anoo xamaasadaysan inaan tegaa dhici karto oo aanay sax ahayn, laakiin Inta badan wixii wanaag looga shaqaynayana waan tagaa. Marka waxaan aada ugu soo celcelinayaa sida sharafta lahood maaragtay aad ii soo dhaweyseen reer UK, jaaliyadda Soomaalida, dhallinyaro iyo rag iyo dumarba, aad baan idinkugu mahad celinaya. Sacuudi Carabiyaan marka ka soo bilaabaya, deegaankayga waxaan ka soo bilaabayaa, marxaladiisaan ka soo bilaabayaa. Annagu jaaliyad Soomaaliyeed baynu nahay. Hor diyaas bara maahin, annagu diyaas bara maahin, Soomaali baan nahay, jaaliyad baynu nahay, Soomaali baynu nahay, xadaari oo islaami ah baynu nahay. Waxaa laga yaabaa duruufo adag oo adinka halka idinku haysta xagga xoogaa waa nooga fudud yihiin. Maka iyo Madiina, waddankii barakaysnaana waanu joognaa. Marka culays badan waxaa laga yaabaa qurbuhu leeyahay, annaga waa ka nastahanay xagga ubadka hadday noqoto iyo hadday dhaqan celinta noqoto iyo hadday nooc walba noqoto, xaggaa waan maaragtay waan wanaagsannahay. Weliba waxaan idiin sheegayaa, laba dhaarood ma aanaan gelin, Soomaali keliyaana. Adigu waxaan niraa dhaar kalay galeen, dowlado kale ballan u qaadeen. Marka Ilaahay lama khiyaani karee, kitaab kale xataa waa mareenan niraa markaan idin daxayadaynayno. Marka inay kaasna ilaaliyaan, kana ay maaragtay koodina hayaan reer UK. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, annagu madaxweyne ma dhisno, maamul goboleedna ma dhisno, xoogsataana. Madaxweyne nin ah xaggeenna kama tegin, nin madaxweyne goboleedba kama tegin, nin xataa tuulo ka ay kama tegin. Soomaalidii baan iska haysanaa. Marka adiga xoogaa waxaan idinku eedaynaa wax alla yaala waxa gobollada tegay, wax xaafadaha kala googooyey, UK baa madax ka ah niraa. Marka taana waa idinku xabanaa, raalli. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, hadday gabdhaha tahay, hadday ragga tahayba, shaloonga ma dhiibin oo nin uma aanaan dhiibin oo ma dhihin kursi ku doono. Marka annagu waxaan niraa gabdhihii waxay ururiyeen, raggii baa inta qaatay madax ku raadsadeen. Marka shidada iyagaaba wada weydina raasida. Marka gabdhaheennu xataa taa ma yaqaaniin, waa xoogsato wayn. Marka waa idinla kaftama, inaad raalli ahaataan baan aan rajaynaya. Waana waxaan idinku xamanaynay, ma ahan inaan hadda anigu alifayo, ma ahan. Marka taasina waa sidaas. Waxaan rabaa annagu Soomaaliyaana, ayaga Soomaalinimadii waa ka baxeen baan idin iraa. Aniga reer UK markaan la hadlayo, reer galbeedka dhan inaan la hadlayo oo aad mas-uul ka tihiin ama waraysiga oo gaaro baan aan ka wadaa. Marka annagu Soomaali baan nahay, cid kale maahin. Marka tirada Soomaalidan ku jirnaa, adinka waa laydinka saaraa umalaynaa markii dowlado kalaa tihiin, ma dad kalaa tihiin. Marka inaad horta Soomaalinimada kusoo laabatiin waa idinku hanuuninaya ood Soomaali noqotiin. Xataa annagu baasaboorradeenna Soomaaliga aan ku nahay oo kala qaata, annaga sharci baan leenahay. Laakiin dowladahaas waxaanu ku ammaanaynaa inaanay magaciiba naga wareejin oo ay Soomaaliga sharciga nagu siiyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa horta inay sharciyadda Soomaaliya ku qaadataan, oo adinkoo Soomaaliya 30 sano, 20 sano, forever haddii laydin siinayo. Aad baan ugu soo celceliyaa kelmadahaas, inaad Soomaaliga aad number ka dhinmay aynaan noqone, mustawihiina Soomaaliya oo noqdo. Waxaan ogahay in burburka waddanka ka dhacay meel walba inuu ka dhacay, gobolaysigu meel walba inuu ka dhacay, xaafadaysigu meel walba inuu ka dhacay. Waxaan qiyaasayaa ama aan maqalka ku hayaa inaadnaan lahayn community unit ah, mid ah oo xaqiinna iyo duruuftiinna iyo dhibaatadiinna in u midaysan inaadnaan lahayn. Annagu taas waa qabnaa, laakiin xagga dowla Carabiyaan ka tirsanno nalooma ogolaba oo aanumaba heli karno. Laakiin adinkoo heli kara baadnaan aadnaan lahayn, baydnaan lahayn. Waxaa igu maqaalo ah ubadku inay dad badan ka xirxiran yihiin oo ubad badan waddanku ku xirxiran yahay. Haddaynaan jaaliyad midaysan lahaynna waxba kama qaban kartiin, inaadna waxba ka qaban karin baan qiyaasayaa ama jirtaba. Laakiin haddaad sida Hindidoo kale ama dowladda afka ku dhifto aad mid ahaan lahaydeen, canugu laydinkama qaada lahayn, kii laydinka xero waa soo daysan lahayseen, beerta nusma galeen, waxyaalo badan oo jira. Marka midnimadiinna iyo inaad hal community noqotiinna waa idinkula dardaarmaya. Soomaalinimada xataa ka baxdeen waad wadatiina. Annagu dadka tahriibka uma aynaan soo horseedin. Dadka badaha ku dhammaanaya waxaan dharaa dhigooda telefoon usoo diraya, Ingiriisaa noqda, Faransiisaa noqda, Jarmalaa noqda. Marka ciyaalkiioo Jarmal raadisa oo Faransiis raadisa oo Ingiriis raadisa baa soo yaacaya. Marka muxuu ahaa magacii kii buufin ya buufiska xaggeenna ma aha, waa xaggiinna. Horta buufiskana dadka in laga daayo aydnaan maaragtay waxaan ahay Ingiriista aad ka daysiin oo aad ka daysiin. Haddaad weliba Soomaali sax aad tihiin oo aad waaba tihiin, aad maaragtay waa naga fursad roon tihiin, aad nala cadaadisiin dadka gudaha ku laabta oo dalka u laabta oo madaxda noqda, masalan waxaad tidhaahdaan walba si laydinkugu daydo iska dhiiba, iska dhiiba mustawooyin markaad gaartiin baalkan iska dhiiba oo Soomaalinimada ku shaqeeya. Haddii oo ninkii dalka jaamacadda uga soo baxay mid kale xagga ka yimid la yiraa adigu wax maahida kanaa Ingiriisa waa qaadanayna, kuwii waa soo yaacaysa Ingiriis u raadiyaan. Marka shaqa heli mayaan, haddaanay shaqa helin Ingiriis raadisay noqonayaan. Marka waxyaalaha idinkala dardaarmaya waxaa horta ugu horeysa inaad Soomaali noqotiin oo aad mataqaanaa xoojisaan Soomaalinimada, inaad xoojisaan. Hadda ka horna meelo badanaan ka sheegay, ani diyaarad aan la socday Soomaali keliyaa saarnay. Diyaaradaan la socday magaalada Muqdisho markaan ka degnay, waxaa la ajaanibka xagga maro, Soomaalida xagga, ajaanibka xagga, laakiin hal qofoo ajaaniba anigoo arki mayn. Diyaaradda waxaan isleeyahay 100 iyo dhowr qofoodaan ku ahay waan isleeyahay. Markii meeshii safka aan tagnay, aniga iyo toddoba kale Soomaaliyaa noqonay, meel inta kale ajaanib. Marka xataa waxaan ka xishoon weynay inaan nira war layska ajaanibnimada meesha laga qaad de, waana international, waxaa jooga ajaanib, AMISOM baa joogta, Turkiga ka shaqaynayaa jooga. Marka iyadoo xaaladihii aad arkaysid oo ay u jeedaan in inta badani ay ajaanib tahay laakiin Soomaali yihiin, war waxyaalahaasoo dhanaa horta jira waddanka jira. Anigoo Shabaab waxaad ka ogtihiin aan ka ogahay maamul goboleedyada. Haddaan xoogaa yar usoo laabto, maamul goboleedyadu waa dhisan yihiin, laakiin nimanka madaxda ka ah midba midaa ka daba dhisan. Hadda xoogaa madaxa taago, mid ka hooseeyaa la geynaya. Cidda yeelaysaa waa xabiibkeena, dowladaha xabiibkanahay saas yeela, saaxiibadanahay, walaalahanahay, war heshiiskanahay, war isku dadkanahay. Waxaa weeye kii madaxa taaga si loo bedelo ayagaa kulley wax naga bedelay, hadday walaal nala yihiin iyo hadday saaxiib nala yihiin iyo haddaan qadarinaynaba waa un iyaga. Marka mid walba wuxuu isleeyahay midka kaa hooseeya intaan loo wareejin inaad ku wanaagsan tahay tus, inaad ku wanaagsan tahay tus. Marka xaalado khatiira oo aan hadda rabin inaan adeegsado media u adeegsadaa baa jira. Haddaan annagu cadow isu nahay, cadowgeennuna xabiib yahay, weligaan saasaan ahaanayn. Dad aan cadow lahaynuna ma midoobaan, dad aan cadow lahayn ma midoobaan. Laakiin annagaa cadow isu ah, annagiyaa Soomaalinimadii ku dirirsan, annagii baa xukun ku dirirsan, annagii baa deegaanka hadda lasii qaybinaya. Dagaalka harsan waa midka xuduudaha. Yaa xuduudeyn kara? Lama xuduudeyn karo. Roob baan la xuduudeyn karin, xoolaan la xuduudeyn karin, gabar la guursanaya nin isguursanayaan la xuduudeyn karin, canshuurtaan la xuduudeyn karin. Marka gobolaysiga iyo Shabaab iyo dastuurka qabyada, dastuurkeena qabyo qoraalka iyo ciidankeena AMISOM ah iyo siyaasadeenna UN ah, macnaheeda waa fahmaysiin. Anigoo idaa telefishinada ka arkaa si kasta ha noqo, anigu general walaalaheen iyo saaxiibadeen aan uga booday. Marka walaa cabsida aniga ruuxayga soo gashay. Marka waxaan is leeyahay inaan horta marka hore annagu isdejinno, buuqa joojinno, nacaybka joojinno, midnimada raadino. Haddaadnaan midnimo helin waxba heli maysaan, waxaad helaysaan ma jirto. Haddaad reer hebel tihiin cid idinka qaadan mayseen.
Dowlado badanaan anigu arkay, masalan Hindiyaan kaga soo qaaday. Hindiya waa diimo badan tahay, aad bay u diimo badan tahay, laakiin waxaan aad u fiiriyey sharciyadda kala celisa. Laba ninoo saaxiibo ah, derisna ah, isku meelna ka shaqeeya, hal tareenna raaca, aqaladooda isku dhegan yihiin. Nin hilibka lo'dow jeclaay, midna lo'dow caabudaa. Marka subax walba ninkii Ilaahay qalanaya waa nacbaysanaya, waa nacbaysanaya, nacayb baa kugu beermaya. Ninka xoolihii Ilaahay ka dhiganayana ka kale waa la yaaban yahay, laakiin isma huruufaan, isma nacaybsadaan, sharciga iyo nidaamka kala haga. Dad ka badanina ma jiro. Waxaan Hindiya usoo qaadanaya waa intaad aragteen 5ta milyan oo baaskiilo subxi kala haysa, xataa iskuma dhacaan. Nidaamkaa kala haga, nidaamkaa kala haga. Marka annaguna waxaan heli weynay, adeer, aniga qabiilka kaa qaadan mayee, reerkaa taha qaadan mayee, reer raraahi ma jiree, waxaa naga dhaxeeya aan nidaam uga shaqaysano. Waxaan ku sugannahay gadaal, waxaan ku sugannahay aniga aad ugama hadli karo. Mararka qaarkood haddaan aad uga hadlo ama dad aad xodogaal ah oo aan la sheekaysto, waa isxumaynaya, aniga niyad ahaanaan isxumaynaya. Marka waa ka boodboodaa, waxaan idhaahdaa tusaale ma ahane, wax kale kama akriyo. Hadalka micnihiisoo dhan, meel kastoo aad joogtiin, meel kastoo aan joogno, qof kasta, gabar iyo wiil, masal waxaad u soo qaadataan inaadnaan lahayn community waaxid ah oo carruurtiina aad uga soo daysaan xabsiyada. Waxaad soo qaadataan community waaxid ah oo ilmaha mid ka mid a haddii laydinka qaato aadna ku soo cesho karin. Inaadnaan lahayn community waaxida oo dadka xoogaa maaragtay, mujtamac badan baan nahay, aad istiraahdeen akhlaaqiyaadku ama ka xumaad aad mid u tihiin, ma heli kartiin. Saas waa dalka dhan yahay, dadka dhanina sidaas uu yahay. Marka waa in xisaab dambe loo laabto oo la yidhaha community waaxid strong, waxaan rabno aan ku helno, waxaan rabnana aan ku samaysano, waxaan rabnana aan ku nahay, si aan u badbaadino. Xagga kale, aniga nin da'weyn baan ahay. Waddanka waxaan joogi jiray isagoo roob badan leh oo xoolo badan leh oo doog badan leh oo caanaha la lulo oo khayraad badan leh. Aniga hadda waddanka sanad ku dhowaa meelo badan oo gobollada aan ka sheekaynaya kamid ahaan tego oo roobka badnaa jiray. Raxmadiiba in laga qaadaad moodaa, raxmadiiba roobaad sheegaysaaye sheegin, geedba male, geedaba male. Marka geeduhuna waa roobka waa soo jiitaan. Certificate dad iga badiyaa jireen, waa aqoonta iga dharaye. Geeduhuna roobka, geeduhuna roobka waa soo jiidaan. Geedba male, baadiyana male, gabartiba tidcanna male, ma lahan, ma lahan. Marka waxaad moodaa kal kal iyo mooyana male, reer la sameeyana male. Aqalka ugu dambeeya ee miyiga ee Soomaaliya meel walba bariis iyo baasto iyo canjeero iyo waxaasaa laga dubaa. Xagga kale markaa u laabatay, beera male, beerihii ma jiraan. Marka hore horta laba abuuri mayo, waa roob iyo waxaa roobkii baa raxmadii baaba yaraatay. Markii la abuuri lahaana kuwa mucaawimadaa la soo dejiyaa si aan loo abuurin. Mucaawimadaa la keeno, mucaawimada haddii la keeno yaa kaa gadanaya xataa abuur? Marka dadkii waxay isku raaceen liin ha la abuuro, liin. Waxaad arkaysaa tuulo kasta liinaa la abuurayaa laleeyahay. Xagee loo wadaa? Xaalad waxay noqotay aan la yaabay. Waxyaalaha jira haddii si dhab ah looga hadlo oo si dhab ah Soomaalidu soo waraysato, nuuc walbaan u jabnay, nuuc walba. Siyaasadda keliya ma ahan, dhaqankii baan u jabnay, calool xumaa nagu dhacday, roob la'aan baa nagu dhacay, ducala xaggee ducada aad adigu ka filaysiin? Masaajidiyadiyaa lagu dagaalamaya, casirkiyaa wadaadadu daliishanayaan, waxay leeyihiin bismillahi raxmaan, Ilaahay mahadi waaye, boqolaan maanta dilnay. Marka simply waad fahmi kartiin inaa xataa meel loo cararo oo aanay jirin. 12 firqood abidkaa arag Oo aadan maqlin baa jira, baa jira. Marka isbeddel cilmiyeysan oo bulshada ka soo bilowda oo kooxiba meeshay joogta ka bilowda waa in la helaa. Madaxweyne ma xumaanayo, prime ministerna ma xumaanayo, wasiirana ma xumaanayaan haddaan dadku xumayn, ma xumaanayaan. Laakiin haddii dadku xun yahay, ayagay ka mid yihiin, say ku fiicnaanayaan? Kan waa tuug, kan waa xun yahay, kan waa kaas, kan waa kaas. Waxa la sheegaa dhan waa dadka, ayaga ma aha, iyaga ma aha, ayaga dadkay ka mid yihiin. Marka dadka fiican madaxweynuhu waa ka imaanaya, kii xunna waa la xumaanaya, ayagoo ka imaanaya. Marka caayda iyo buuqa iyo website haddana waaba naloo kordhiyo, waad aragtay Facebook iyo Twitter iyo waxa naloo sameeyey, waa sahlan yihiin. Qof walba siduu qofka kale u maago, siduu u dacayday, siduu waa sahlan tahay. Waxa aanu annagu Soomaali ahaan ku sugannahay, cidna ha ka raadinin. Miyigii ma jiro, waa soo arkay. Culimmadii ma jiro, waa soo arkay. Siyaasaddii ma jiro, waa soo arkay. Degaamadiina ma yaalo, waa arkaysiin waxaad adigu ku sugantihiin. Marka qolo walbaa meesha ay joogto ta dib isugu laabato, unit ha ka samayso, unit Soomaalinimo ha ka samayso. Markaas step haddii anagu kooxdeenaan Carabta joogo xoogaa yaroo cilladahan leenahay, waxaa laga yaabaa inaan xaasidnahay markee meelahan joognaan ku dhaqan, laakiin ma qabno, ma qabno. Haddii xitaa maaragtay annagaba Allaha ka dhige unit inaan soo samayno way. Adigu waad naga fursad wanaagsantihiino, waa isu soo bixi kartiino, waa isu tegi kartiino, community aad samaysan kartiin. Adinkana isu tago, qolo walbaa meesha ay joogto, shanta qaaradood, qolo walbaa meesha ay joogto, si dad fiican uga yimaad, ayagu ha midoobeen. Marka anigu waxaan idinkula dardaarmaya, hadalka waa idinku dheereeyey, xikmad badan oo inaan ogeyna idiin sheegi mayo, laakiin mar waxaa laga yaabaa inaan socodka qaar idinkaga dambeeyo xoogaa idinka. Marka Ingiriiska waxay faaleyn rabay waxay ahayd hoteelka aan deganaa 10 gabdhood oo Maraykanka ka timid iyo 10 nin oo Ingiriiska ka timid baa deganaa. Marka xoogaa aan baaray, marka qoladii waxaan ku iri, gabdhuhu inay Maraykanka ka yimaadeen, nimankuna Ingiriiska ka yimaadeen, sababteedu waa sababtu waa maxay? Marka iyagii xoogaa markaa murmay. Gabdho waxay yidhaahdeen guryihii iyo balcilyaalka dhaqan celintii iyo sidii la yeel, ilaa nimanka waa shaqeeyaan oo xaggay ka shaqeeyaane oo soo bixi karaane, reerihii iyo dhulkii iyo guryihii iyo wixii soo eegan iyo meel carruurtii lagu celi. Marka raggii baana soo diray. Nimankiina waxay yidhaahdeen waan soo shaqo tagnay. Haddii warkii la cadday, waan soo shaqo tagnayo de meeshii Ingiriisku waa iska xumaaday oo dee wixiiba. Marka gabdhaha gaar ahaan waxaa waaye nimanka eryinin oo gadaal oo celin, ayaguna ha shaqeeyeen. Marka qoladiina reer Ingiriis xoogaa waa idinka warwareega, xaflad fiican iyo walaalnimo iyo soo dhaweynaad i tusteen, pressureka yara dabciya oo xoogaa maaragta, laakiin isu uruuri. Aniga hadalka keliya hor u socdaa waxaa weeye, meel kasta ee Soomaaliya joogta yaanay cidna ku hadlayn, cidna yaanay eedaynin. Marka wax halaysan yihiin waa lays eedeeya. Marka wax in la wanaajiyo waa kooxdii inay wanaag ka shaqeeyo dabcanna waa la eedeeya. Haddaan laga shaqeyna waa laga caas, waa lays mataqaanaa, maxaa loo qaban waayo, maxaa loo yeeli waayo, maxaa loo samayn waayo, maxaa loo qaban waayo. Mar cabashaan ku jirnaa mar walba. Markii la sameeyana waa cabanaynaa, hebel iska celi, ka hebel iska celi, reer hebel iska celi, koox hebel iska celi. Meel dhaxaan ku baabaanay. Waxaanu isfaraynaa, waa aniguna aan idinka qaadayaa, adinkana aan idinkula talinaya, meel kasta Soomaalida joogta iyadu unit ha noqoto, ha yeelato communityyaal, dad wanaagsan ayaa ka soo baxaya. Soomaalinimada si ha lagu raadi, cidna ha ku hadlaynina, cidna ha ku hadlaynina. Soomaaliyana ma jirto, dibad kalena ma jirto, meelna ma jirto, waana la kala tuuray. Marka sidii baana usii kala jeednaa, waana la kala jeediyey, waa kala jeednaa, waa kala jeednaa. Madaxweyneyaasha badan markay nagu bilowdeen, mataqaana, waxay nagu bilowdeen, waxaan u malaynayaa 98-kii, 97-ka waxayd moogiin. Markiina la shan madaxweyne wareegta aad leedihiinoo ninba bilow haynaya, marka waa lagu faraxsanaa, shan wareegta haylaaya. Waa shantii oo gobolla loo jarjaray waay, waa shantii oo gobolla loo jarjaray, ha la yaabinin. Marka waa mahadsantihiin sida sharafta lood ii soo dhaweyseen. Caqli badan oo kale oo idiin sheegaa ma jiro, waxaad moogtihiin ma jiro. Aniga safar gaabanaan ku imid, Waan idinka tegayaa. Mustaqbalka inaan idinku soo laalaabtaana waa dhici kartaa, laakiin hadda qaxootiya deegaan uma imaan. Taa hadda kuma jirin safarkayga kuma jirin. Aad baan idinku mahad celinayaa rag iyo dumarba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Raage, mudane Cabdulaahi Raage, oo habeenka caawa in kula kulanay galbeedka magaalada London ee Safana Restaurant. Warkiisina wuxuu ku soo koobay: kala raysan mayna, yaan layna kala rarin, yeela iyo waayahay baanu leenahay. Afku way huhudayaa, laabtu way hugmaysaa, hadal bay leedahay, annaga waan hortaagnay. Ha yeeshee hunguriga iyo hilibkii la kariyey hawl bay sugaysee. Casho wanaagsan, waa Safaana iyo cashadeeda waxaynu sugnaa waa reer Safaana. Wasalaamu calaykum.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane.